100% uu mahadnaqayaa bulshada sharafta leh ee reer Galaangal Abokor iyo intii wehelisaba. Walaalaha sharafta leh, muddo dheer marxalado badan bay soo martay caleemasaarka walaalkeen Maxamed Cabdilaahi Bulbul ama Jirde Cabdilaahi Bulbul. Waad og tihiin, waxay Soomaalidu tidhaahdaan madagishin bay dhacdaa. Maantuu Ilaahay ku beegay oo weliba jumco ah, waa maalintii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam la abuuray ayay ku beegantay. Tan kale, sidaa daraaddeed waxaad mooddaa inay taqabalallah tahay, moodaaba odhan maayo, waa taqabalallah. Tan kaleeto, meesha aan joognaayey waa rugtii uu ku dhashay Maxamed Cabdulaahi Bulbul Jirde, waa kala rog weeyaan. Ilaahay baa isku beegay maalinta jimca caleemasaarkeenna iyo meesha uu ku dhashay ama dhammaantan aan ku wada dhalanay. Tan kaleeto, waxaad og tihiin maanta ahaan waxaan u nimidnay oo aan cadceedda iyo rafaadka ugu soo bannaanbaxnay soo dhoweynta iyo hiirgelinta suldaankeenna sharafta leh ee reer Galaangala Bokor ee Maxamed Cabdilaahi Bulbul. Sida dhanka kale markaan eego, rugtan iyadiihi magaceegu waa Kala Rog. Kala Rog macnaheedu maxay tahay? Waa kala rog, waa meesha biyo shubka ee badda Hindiya la yidhaahdo iyo badda Cas biyaheedu ku kala rogmaan, oo tani badda Cas bay gashaa jiiddaa aan joognaay, jiiddaa sii jeedaayna Jigjiga iyo waxay gashaa, maxaan ku yidhahdaa, badda Hindiya. Waa kala rog, waa halka kala saarta. Waa tii la odhan jiray kala rog joogso. Maxay ahayd? Kalena waaye kala rog joogso, waa qaybiso weeye, qaybiso. Taasi waa qaybsoor weeyaan, waa qaybisa. Tan kaleeto, rugtani astaan horay leedahay, waa halkii Ugaas Nuur iyo Cilmi Dheere lagu kala saaray markii boqortooyada Samaroonka la kala saari waaye hordhici, waa goobtii lagu kala saaray weeyaan. Raad bay haysaa, maantana waxay ku beegan tahay oon ku kala saarnay sheegi maayo, waadse og tihiin. Taasi waa taa. Tan kaleete, haddii Allahu yidhaahdo, maanta waa taariikh fiican oo innaga inoo ah, maxaan ku idhaahdaa, laab qaboojis, maadaama aan soo marnay. Waan halgannay odhan mayno, cid baan isayna odhan mayno, cidna aflagaadayn mayno. Dhammaanba ummadda reer Galaangal Abokor waa walaalo, waa wax dad wada dhashay, dhul iyo waxa ka dhexeeya dhiig iyo wada dhalasho. Sidaa daraaddeed waa uliya diirkeed. Waxaan leenahay cid kasta tafadal, Galaangal Abokor ku soo dhowow baan cid kasta leenahay. Suldaankaagana garabkaaga qabso kuna daba fayl. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteenna Allah dhaafo, ku dambana Allah inaga dhowro. Intaasi waa duco. Maanta yoom jimcaan joognaa, yoom jimca ayaan joognaa. Xafladdani waa xafladdii 3 sannadood aan daba soconnay, 3 sannadood baan daba soconnay xafladda. Maanta Ilaahay ka dhigay waxa weeyaan suldaanka in la isgarab taago oo hareeraha la qabto oo hareeraha laga joogo. Reer Galangal Abokor kolka horeba diyaar bay u ahaayeen. Maanta Ilaahay inooga dhigay caleemasaarkiisii, haddaan ku caana shubaynaa. Dal hala garab taago, hala isgarab taago, hala isgarab taago suldaanka. Waxaan salaamayaa bulshada meesha iskugu imatay, odayaasha, sanaadiinta, suldaanada iyo haweenka, dhallinyarada. Waad salaamantihiin. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya horta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana caana shubkii baan ku caana shubaynaa suldaankaa la caleema saari. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Midda kale waxa weeye, halkan way joogaan odayga Makaydheere la yidhaahay. Waxaan ku metelaa annagu oday aad u dheer buu ahaa. Madaxiisu wuxuu yaallay Jabsha, lugihiisuna waxay ka tallaabsaneeyeen Rukaysa. Makaydheere haddaad maqashaan waa oday kolkuu sidaa u seexdo madaxiisuna Jabsho yaallo, lugihiisuna yaallin Rukaysa, Labadiisa gamcoodna midna ay yaallii farso hogato, midna uu yaallo muxuu ahaa baashii kashaysay nuuno inuu yaallo, nuuno inuu yaallo ama gobdhaxanle ayaan sheegaya. Makaydheere garabyadiisuna waa sidaa, lugihiisa iyo maxay madaxiisuna waa sidaa. Sidaa daraaddeed in badan baanu aqoonin Makaydheere siduu yahay. Halkan wiil la yidhi maxay ahayd meeshii lagu kala saaray ahayd, waa run, kuwa ugaasiyays haystay ahaayeen, innagu isma haysano. Ugaas Rooble Ugaas Nuur baa, Ugaas Nuur ma ahayne, Ugaas Rooble Ugaas Nuur buu ahaayo. Waxa weeyaan Samaroonkaa isku yar diray isagii Cilmi Dheere, jaaraa horesaa loogu dabaaldegay. Marka Ugaas Rooble maquusada tolka idhex geeyu oo weliba ikaxeeyo reer Galaangal idhex geeyu. Taariikh qarsoon maaha. Reer Galaangal baa la dhex keenay askartii Ingiriiska iyo Cilmi Dheere yidhi 100 askari ha lay siiyo, waa la soo siiyey. Wuxuu yidhi ninka la yidhaha Guulee Duwane waa dabiinka reer Galaangal, anuu igu kacsan yahaye isagoo faras watuu iman doonaaye ha laga dejiyo yuuna hadlin buu yidhi. Oday gaaban oo la yidhaha Rooble Cali Jirid iyaa soo kici doona, Rooble Cali Jiridna 10 tallaabo yuuna ii soo dhaafin buu yidhi. Maanta Ugaas Cilmi ninkii yidhaa maahine, ninkii waryaa Cilmi Dheere yidhaa xabad ha lagu dhiftuu yidhi. Gaalkii Ingiriiska ahaa ee Dheekii la odhan jiray in yar iga raalli ahaada hadalkaa ila fakaree, gaalkii Dheeki la odhan jiray Ingiriiska ahaa ayaa soo siiyey askartaa, qoryahay la daba joogeen. Dee Guuleeduwane faraskii baa laga dejiyeyoo waa loo diiday inuu hadlo. Rooble Cali Jirid baa soo kacay, 10 tallaabaha u soo dhaafin baa la yidhi, qoryihiina waa lagu hayaa. Rooble wuxuu yidhi maanta Ugaas Cilmi berri samooyi. Oday ragguu iska eegayay aan ahayn oo isla reer Colobgeedyaa oo la odhan jiray Guuleed Kooshin Xasan ayaa soo kacay. Odaygii siduu u soo socday raggii dagaalku ahaa intuu soo booday iyo Cilmi Dheerena foodda qabsaday, bilaawihiina qoortuu ka sudhay. War yaa Cilmi Dhee, Allahay waa Allah, nebigay waa Muxamed, diintay waa Islaam, war yaa Cilmi Dheere ugaas waa Roob lugidhi. Waa lagu dhawaaqay, de waa lagu kala yaacay. Guuleeduwana wuu ku geeraaray. Cilmi duudmideella shalay doo duhurkiya dila loogu ciyaaray oo loo dabaaldegayo, boqorkiina dulwayabaan dacartaa ka noqday buuri. Cilmi Dheere wuxuu yidhi intaa yar igana, Cilmi Dheere wuxuu yidhi waa ragga kani waxima yeeline, ninka bilaawaha qoorta iga sudhay magiciisa ii sheeguu yidhi. Guuleed Kooshin Xasan baa la yidhaha baa la yidhi.